Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu waraysi kula yeelan doono laba aqoon-yahan oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna inta badan muxuu ahaa ka hadla arrimaha siyaasadda Somaliland una dhundaloola. Waa Ambasador Aadan Muuse Jibriil oo ah khabiir u dhundaloola arrimaha siyaasadda dibadda ee Somaliland iyo siyaasadda kale caalamkaba, ahna mujaahidiintii ururka SNM kaalin weyn ka soo qaatay, iyo Cabdisalaan Yaasiin oo ah rugcadda ah, islamarkaasna ah aasaasayaashii ururka SNM. Labadooduba waa laba mujaahid oo kaalin weyn ka soo qaatay ururka SNM. Soo dhawaada marka ugu horeysa.
Ahlan wasahlan.
Aad iyo aad iyo aad. Ugu horeyn waxa aan ku horeyn doonaa Ambasador Aadan Muuse Jibriil. Ambasador, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland markaanu eegno, maalmihii ugu dambeeyey muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ee jaarka nahay ayaa muxuu ahaa warqad madaxweynaha Soomaaliya u qoray dowladda dalka Maraykanka oo ku lidiya Somaliland. Arrintaasi ka waran.
Marka ugu horeysa waad mahadsan tahay. Waa mawduuc aada iyo aada muhiim u ah, aan filaya dadku inay xiiseynayaan. Hor iyo horaan Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad aada iyo aada iyo aada iyo aada u xun oo crisis la odhan karo. Crisisku waxa weeye marka aad mushkiladaada xallin kari weydo, xal u weydo, cid kaloo xallisana aadan ogolayn. Soomaaliya xaaladaas ku jirtaa. Marka arrimahan ay la warwareegayaan oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Masar tag, Etoobiya tag, ka soo noqo oo Turki tag, haddana ku noqo, haddana kasoo, waxaasoo dhan waxay tusayaan xaaladda ay ku jiraan Soomaaliya ay ku jirto. Taas macnaheedu waxa weeye inayan arkayn xaqaa'iqa jira, Muqdisho ka jira, ka Hargeysa ka jira, ka regionka ka jira, aanay arkayn, indho aanay ku eegeyn dhexdhexaada. Okay, taas waxa weeye anigu waxaan u arkaa inay criskaas ay ku jirto, mixnad aanay xallin karayn ayaa meeshii jirta. Marka taasaa keentay arrimaha kan.
Waa aad baad mahadsan tahay. Cabdisalaan Yaasiin ayaan ku wareejin doonaa. Cabdisalaan Mujaahid, waxaa inta badan dee Soomaaliya ay weli daba socotaa arrimihii siyaasadda ee Somaliland. Warqadaasi saameynta la kulan karta Somaliland?
Waraaqdaasi waxa weeyaan maxaa keenay ba horta ay su-aasha tahay sidaa iminka uu Aadan Jibriil, Aadan Muse Jibriil u tilmaamay. Waxa keenay waxa weeyaan waxaa la doonaya horta waa imika laga dagaalamaya ama la doonaya waa madax banaani iyo gobonnimo. Af Ingiriisiga markaynu ku tilmaano madax banaanidu de waa independence ama oo the Somaliland ay tahay. Gobonnimaduna waa waxaan sovereigntyga la yidhaha. Marka labadiiba inagoo waynu berigii qolada isu tagnay, dabeedna wixii waa burbureen, labaynu kalno teeni dib baynu u dhisanay. Waxa keliya adduunku waynoo soo jeestay iminka inaga dhimanay gobonimadeeni waynu haysanaa, waa in dee dowlad madax banaanidii, gobonimada, sovereignty inaynu noqono. Tii baa dagaal ka yimid. Maxaa haddaba keenay dagaalka? Sida Aadan yidhi, nin baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Haantayda caanaha taqaan taababkaa go-an, iyadoo tolliimo u egyahay waa se kala taal, bal taydaa cuslesee maxaan tarin inay cawday." Iyadiibaa toodii kala tallaayoo kala googo-an tahay. Marka halkii ay ku jeesan lahaayeen inay tooda ay isu geegeeyaan oo dee ay ahayd marka nintiisaba daryeelaa tu kale ku daree taada aad soo qaado ayaa ta kalena aad markaa dee sidii berigii horeba la sameeyey aad u jeesan. Laakiin waxay nimankii waxa madax martay uun Somaliland dowlad nabad bay dhisatay oo dowlad bay dhisatay oo doorashooyin bay samaysay oo madaxa bay kala bedeshay. Cidday la hadleen waraada u qoreen imka waayo waa Donald Trump. Maxaa keenay Donald Trump iyo Maraykan baa iminka la yidhi Somaliland baynu, iyadoo marka horeba dadka aqoonsadeen Somaliland dimuqraadiyadeedii, madaxbanaaneediiba, iminkana intaa yare ka hadhay ayay dabeedna saas wuxuu keenay Berberoon shuqulba ku lahayn Oo dee aanu inuu markaa idhaha Berberaan saldhig kaa siinay.
Sax. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Ambasador Aadan Muse Jibriil baan kusoo noqon doonaa. Ambasador, inta badan dowladda Soomaaliya weli waxay daba socotaa Jamhuuriyadda Somaliland ilaa laga soo bilaabo heshiiskii MAU-ga oo madaxweynaha Soomaaliya kolba waddan u dhoofo, kolba waddan tago. Iyada arrintaasi ka waran?
Arrintaasi sida cad oo aanay, maxaan ku dhahdaa, waxa weeye daba socodkaas iyo daba higsashadaas waxay ku timi, maxaan ku dhahdaa, karti la'aanta xaggaa jirta ama aragti la'aanta jirta xaggaa Soomaaliya. Arrinka meesha yaallaa waxa weeye 60kii waxaa isu tegay laba dowladood oo Soomaaliyeed. Toos markii aynu u tagnay xaggaa oo xaggeennan dowlad ay ka jirtay Ingiriiskii iyo Yurub inooga timi oo gaamurtay oo kala madax bannaan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, sharciga iyo fulinta iyo dowlad dhisan aynu u tagnay. Xaggaa Talyaanigana ay jirtay, ay ku jireen, maxaan ku idhahdaa, UN trusteeship ay ku jireen, yacni wasaayad xagga ay ku jireen. Xaggaa markaynu tagnay qabyaalad bay ku dhex jireen. Laba nin oo mid Daarood la yidhaho, mid Haween la yidhaaho, oo mid walba danaystayaal ay ku shaqaysanayeen, dadka Hawiye, dadka Daarood aanay shuqul ku lahayn. Okay, markii innagu aynu tagnay waxay bilaabeen inay qabyaaladii inagu kala furfuraan, inay beesha dhexe, maxaan ku dhahdaa, yareeyaan, beelaha hareeraha ee Somalilandna ay soo dhoweystaan. Maxamed Ibraahim Cigaal oo prime ministerkii Somaliland ahaa wasiir baa la siiyey.
Prime Ministerka Soomaaliya ahaa.
Wasiir, ha, wasiir difaac iyo wax saas oo kale ah. Okay, Cabdi Xasan Buuni, Allah u naxariistay, isaga wax prime minister ku-xigeen baa laga dhigay. Okay, nin kale oo isaguna xagga la odhan jiray ninkii isagana ra'iisul baarlamaan baa laga dhigay. Beeshii dhexe si loo kala furo, qabyaalad loogu kala furo Somaliland, ilaa maanta tiibay wadaan. Waxa yare khiyaamada ahee dadka lagu kala furfurayo uun iyay yaqaanin. Dagaal baa lala galay, Siyaad Barraa baabi'iyey wixii hore, dimuqraadiyadii iyo cadaaladii iyo wixii yarayda jiray markii hore. Dagaal baa lala galay. Dagaalkii 10-ka sane ee lala galay, markii lasoo noqday oo la rabay in laysu yimaado oo dowlad Soomaaliyeed la dhiso, yaa diiday? Dunida waxay u sheegeen Somaliland baa goosatay. Waa been. Somaliland ma goosana, waxa goosay Cali Mahdi oo dowlad ku dhawaaqay 28-kii February, Xamar dowlad kaga dhawaaqay. Innagu markaa talaa lahay, maxaa la yeelaa? Dowladdii hore dhacday, sow in wax la wada dhista maaha? Wax wada dhisadkii iyagaa diiday, ilaa maantana iyagaa la daalaa dhacay. Inagu markiiba, sida Cabdisalaan sheegay, dowlad baynu dhisanay, intaasoo dowladood baynu dhisanay, intaasoo doorashaynu gallay. Adduunku wuu arkaa xaqaa'iqa meesha ka jira. Dad dadaalaya oo dowlad dhis ku dadaalaya iyo dimuquraadiyad ku dadaalaya iyo dad iyagu daba rifaya halkii ay ku faani lahaayeen wax Somaliland qabsatay, in waxa Somaliland qabsatay oo isha keliya oo u iftiimaysa Soomaali ah inay, maxaanku idhahdaa, had iyo jeer dafiraan. In ilaa hadda laga laayahay wixii uu sameeyey diktaatoorkii Siyaad Barre iyo burburintii Hargeysa iyo Burco iyo xasuuqii halka kan, ilaa hadda inay sheegaan oo qiraan, halkii ay ahayd inay u noqoto, maxaanku idhahdaa, hub lagu dagaalamo, leanno cadowgaaga wuxuu uu sameeyey ee xumaa ee gardarrada ahaa caalamku wuu arkayaa. Somaliland caalamku wuu arkayaa iminka, wuu arkayaa Somaliland inay dowlad dhis, dimuqraadiyad iyo higsasho qorshe ay leedahay.
Doorashadii inoo dhacday geeskeennan Afrika xaggay ka dhacday? Ya marka waxa weeye waxaasoo dhan baa iyaga dhimbiil daba ku ah. Xalkii intuu odhan lahaa Xasan dadka intuu shir isugu yeedho odhan lahaa, war wixii hore inaga kadibo oo xumaadee aan dowlad dhisanno koonfurteennii Oo horta inagu aynu dowlad dhisno oo argagixisada la dagaalano, argagixisada meel iska dhigno.
Oo inagu isku filnaano.
Dadka argagixisada la dagaalamaya ee gurigooda habaysanaya caalamku wuu arkaya. Taasaa keentay in maanta la yidhaah Maraykan iyo Yurub iyo dowladaha adduunka oo dhamme ay yidhaahdaan xaggeenna usoo liicaan oo ictiraaf ka hadlaan oo yidhaahdaan waa xaqdarro Somaliland waxa lagu sameeyey. Taasaa keentay. Marka anigu waxaan qabaa wax allaale wax ay taas ina yeeli kartaa ma jirto. Bilcagsi waa inay inoo noqotaa daafic ama yani wax aynu ku faano oo aynu hore ugu soconno. Adduunka saddexaad iyo Africa dowladuhu khasab laguma dhisi karo, qabaa'ilka khasab hub lagagama dhigi karo. Wax waliba waa inay consensus iyo wax la isla ogoliyay ku yimaadaan. Innagu taasaynu ku soconnay in tallaabadii aynu qaadnaaba ay noqoto tallaabo la isla ogolyahay, dabeedna aynu dimuquraadiyad iyo doorashooyin uga gudubnay. Taasaa rajo leh. Laakiin nin dabadda u cararaya, Indiya tag, xaggan tag, oo xalkii dabadda ka doonaya, anigu waxay ila tahay inaynu la talino qoladaa, aynu idhaahno bal horta marka hore iska dhaafa Somaliland tan iyo aydaan xukumin, meel aydaan xukumin ma bixin kartaan. Dadkii ahaabaa jooga oo bixinaya hadday la bixinayo. Soomaalidu waxna waa ka dhexeeya, waxna u kala duwan yihiin. Bal horta inay qiraan Soomaalida waxa ay kala leedahay. Haddii aan taa la gaadhin, dee hamaj baa ayaa lagu socdaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Ambasador Aadan Muuse Jibriil. Cabdisalaan Yaasiin ayaa dhinaciisa iman doonaa. Adduunku siduu arki karaa, Cabdisalaan, muxuu ahaa, Soomaaliya inay mar kasta arrimaha Somaliland ka hadasho, inay muxuu ahaa siyaasaddii Somaliland soo farageliso, in wadankii gudaha ee Somaliland iyagoon xitaa aan mas-uuliyadooda iman karin meel aanay maamulin ay ka hadlaan oo idhahdaan waan idin siinanaa, sidee bay u arkaan caalamku?
Waxay u arkaan halkan iminka dee arrinka taaganee muranka keenaya waxa weeyaan waa dowladnimo. Dowladnimadu arrin maaragtay dee bani aadamka oo dhami uu doonayo uu ku dhaqmayo weeyaan oo qaaliya, tacab badanna la geliyo oo siduu u dhismaanaanay fududeyn. Marka dowladnimada meesha iminka laysku haystaa waxa weeyaan waa dowladnimadii Somaliland ay leedahay. Laba dowladood baynu ahayn markii hore. Waa kii gabayga ku sheegay Cabdillaahi Suldaan Timacadde berigaa hadda la doonayay in wax Soomaali shana la ururiyo. Dowlad baanu hayna dantee laba diiday. Hataa arrinkan iminka laga hadlaya Berbera, Berbera daadku ha qaado, dekadii Xamar baale dooniyaanay ka dhoofin. Eeg, weligoodba iyagu dad waxay ahayn gudahooda ku jeeda oo aan Soomaalinimo u jeedin iyo wax weyn oo la dhiso. Inana Soomaalinimo iyo inaynu dhisnayo dowlad baynu doonayn. Ti markay burburtay laysu keenay, iyagu ay sabab u ahaayeen inay burburiyaan oo dee ay colaad keeneen oo dhib keeneen.
Oo saami qaybsigii.
Ha, ilaa laba dowladood baa isu yimi. Waxay noqotay markaa inaynu inagu dowladnimadeena la soo noqono. Kuma dhismi karto wax waliba sidii asalku ahaa. Iminka adigoo sees u sameeyey gurigan mooyaane, dee ma dhisi karaysid oo dhexda kama binayn karaysid. Seeskii hoosta ka yaalay aynu inagu dhisnay wuu burburay ee hore ee dowladdii ee Somali Republic, Jamhuuriyaddii Somaliland. Xataa tii Siyaad Barraa burburiyo markuu inqilaabay Somali Democratic, magacii buu bedelay, markaasay burburtay Somaliland. Maxaa markaa ka soo baxay? Markay wax burburaan wuxuunbaa dhacday in wax kala soo baxaan, waaqic kale iyo xaqiiqo kala soo baxday. Waxaa soo baxday Somaliland oo isdhistay oo hadda inta halkii kale kasoo dhisto dowlad noqotay, iyo Soomaaliya oo isdhisi kari weyday oo burburtay oo burburkii ka kici kari weyday.
Marka iyadoo sidaasa haddana maxaa leanno caalamka wuxuu ku dhaqmo caasimaddu Xamar bay ahayd had iyo jeer. Caasimaduna waa muhiim, waa arrimahan dee dunida, leanno markii iminka ay haddii Hargeysa caasimadda aan lahayn, waxyaalo badan baa ayaa iminka ka duwanaan lahaa. Markii dambe ee inta loo gurmaday caasimadii inta la tegay ay dib isu soo yara dhiseen baa layidhi colaad kalena ka abuurantay nimanka argagixisadii, bani aadamkana ka baqay, siba Maraykanka. Waa ti in badan lagu yaacay ilaa dhowr iyo sagaashankii ilaa 2011kii markii Turkigu tegey. Marka waxaa timi waa nimankan argagixisadoodan iyo waxaana balaan iska oodno, aan yaro dhabdhabno oo inay wax noqdaan qoladan kale iyagu waxoodii dhisatay, bal aynu kuwan kor yara qaadno. Isla markaana aqoonsiga Soomaaliya wax la odhan jiray baa dee meesha ka diiwaan gashan dunidii. Tii baa markaa waxay timi in aqoonsigii inagu aynu markaa dee ahayd adduunka inaynu aada uga qabano, oo halkaa lafteeda inaga qudheena Somaliland iyo xukuumadaheena dee waxaa ka eg in aynu dadaal weyn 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 samaysano. Dee Aadan iyo xukuumaddii Silaanyuu ka mid ahaa, waana kii safiirka ka ahaa Addis Ababa. Dee dunidii waxaad moodaa in ay waaqicii jiray ee xaqiiqada ahayd dhinacna way ka arkaysaa Somaliland waxa qabsatay, dhinacna xaqiiqadii ahayd in la aqoonsado dowladnimadii kale masuugiya oo ay ka haystaan. Marka waxay inagu inaynu markaa codkeena had iyo jeer kor u qaadno, aynu dadaalka sii badino. Iyagii markaa imika tay ka dagaalamayaan tiibaa imika timi.
Oo runtii.
Ha, oo dee markii imika ay arkeen in aada iyo aada loo hadalhayo Somaliland, waa la aqoonsanaya, waa la aqoonsanaya, waa la aqoonsanaya. Weliba ninkan imika Maraykan yimi ee Trump la yidhaah, oo dee nin diiranoo wuxuu doono samayn karaa. Aqoonsigana had iyo jeer wuxuu ka yimaadaa ninka executive-ka, dowlad baa dowlad aqoonsata. Marka UN oo kale waxba ma aqoonsado, AU da African Union kuna waxba ma aqoonsado, laakiin Somaliland baa Maraykan aqoonsanaya, is aqoonsanaya, Ethiopia iyo Somaliland baa is aqoonsanaya, Kenya iyo marka Maraykankii markuu dantiisii ka arkay inay tahay in Somaliland imika dowladnimadeeda iyadaa xaqiiqaa oo jirta, oo dee waynu aragnaa labadii marka laysu qaado, dee meel maaragtay aan waxbaba ka dhismayn. Iminka Shabaab baa haddadan aynu hadlayno ayaa dee Shabaab Xamar, Shabaabkii ay la dagaalamayeen Maraykanku ee weligeedba dee ay la dagaalamayeen, intaasoo lacaga geliyeen, intaas ayaa haddana Xamar albaabkeedii garaacaya iminka. Marka waxay xaqiiqadu ay tahay, war meesha waxba ka dhismaayo, waxba yanaan nimankan dhismay ee markooda horena dowladda gaarka ahaa ee 76 sanood baa Ingiriis British Somaliland Protectorate bay ahayd. Intaa may ahayn gobol ka mida ilaa haddii calalqa sida Suudaan iyo iminka South Sudan iyo Suudaan, dee South Sudan gobol ka mida bay ahayd xuduudka Ingiriisku, haddana danteediiba ama Kosovo oo dee ka mid ahayd maaragtay Serbia ka mid ahayd. Laakiin innagu waxaa baynu nahay dowlad la aqoonsaday oo istiqlaal qaadatay oo UN-ta laga diiwaan geliyey oo 35 dowladood aqoonsadeen ayaynu ahay. Marka hadday qaanuun noqoto lafteeda, innagii baaba qaanuunkii loo imanaya. Markaa tay ka dagaalamayaan iminka ee keentay inay wareegaan oo ay qayliyaan oo wax walba waa taa weeye.
Waa sax, yani aad baad mahadsantahay Cabsane Yaasiin. Haye, wad.
Okay. Si wanaagsan buu u dhigay doctorku, very good. Waan ku waafaqsanahay, laakiin laba qodob ayaan doonayaa in aynu xusno. Mid waxa weeye dhibaatooyinka hortaagan iyagu inay dowlad dhistaan, inaynu si yani daacada oo aragti ku dhisan inaynu u tilmaano. Waxaa jira niman aqoon-yahan isku sheego oo uu lacag siiye Xasan oo dabedaha Somaliland kala dagaalama, isagana aan waxba u sheegin, Xasan aan waxba u sheegin. Innagu waynu iscriticize garaynaa oo kii shalay joogay Muuse diirkaynu ka siibaynay. Dowladda maanta inoo dhisan wixii khalada waa ka sheegaynaa. Kuwa aqoon-yahanka isu sheegaya intaa in laguma sheegi karaan. Markaa waxa weeye Inaynu tilmaano mashaakilka jira iyo sida loo baahan yahay in la wajaho mushkilada ah. Kow, barorta dowlad dhis wax la yidhaahdo, state building wax la yidhaahdo, inay focuska saaraan, oo sida uu Xasan sheegayo uu leeyahay Axmed Madoobe soo xidha, waxba dowlad laguma dhisi karo. War dowlad waxaa lagu dhisi karaa, dadku waa qabaa'il, in shir laysugu yimaado oo wax laysla wada waafaqsan yahay laysla ogolaado, consensus wax la yidhaahdo in laysla ogolaado. Kow, Xasan taladiisu waxa weeye in uu state building wax la yidhahdo toos u abaaro oo shirweynayaal, inagu intaasoo shirweynaynu qabsanay oo reconciliation ah, oo kii Boorama ah, oo kii Shiikha, oo kii Burco u horeeyey ah, intaasoo reconciliation qabaa'ilkaa la heshiisinaya, wax common oo laysugu yimi ayaynu ku bilowno, wax ku dhisanay.
Oo laga heshiiyey wax kastoo.
Laga heshiiyey. Axmed Madoobe soo xidha waxba ugu hagaagi maayaan. Waxaan leenahay Xasan, methodologyga caynkaasa oo aan meel gaadhayn meel iska dhig. Somaliland iyada dee shuqul kuma lihid. Midda xilalka u waaweyn uu qabtay waxaa ka mid ah, war argagixisaa ku xeeran, sidaa uu Cabdisalaan sheegay, Xamar ku xeeran oo soo, maxaan ku dhahaa, soo xoogeysatay. Daacish Puntland baa la dagaalamaysaa, waa dagaal xaqa. Dagaalka xaqa ee keliya jira waxa weeye kaa argagixisada lagula dagaalamayo, soo ma garan, iyo kaa Shabaabka lagula jiro. Soomaalidu cadowga weyn oo ay leedahay waa kaa, iyo bani aadamkuba.